Milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja si ay uga tashadaan danaha iyo horumarka saxaafadda. Ugu horeyn, 9-ka Nofembar oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ahba doorkii dahabiga ahaa ay ka soo qaateen dib u dhiska nabadgelyada iyo horumarka dalka. Waxaan qirayaa in suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland, iyagoo aan helin maalgelin ku filan, ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qarankan kaga beegnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan u ducaynayaa dhammaan intii mihnadlayaasha saxaafadda ka geeriyootay oo ay hormuud yahay Marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa asaasihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Mudanayaal marweyn, xorriyadda saxaafadda waxaa tiir ka mid ah tiirarka ugu saxaafadda waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee mabaadida u ah habdhaqanka iyo dimuqraadiyadda ee ka tis qaatay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay. Caad iyo ciira toona ma saarna in xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida warbaahintu kala duwan ee Somaliland gaadhay ama ay ku guulaysatay aan maanta ka jirin inta badan wadamada qaaradda Afrika. Arrintaana waxaa sal ku haysa: 1, baraaruga bulshada iyo biseylka siyaasadda Somaliland. 2, shuruucda iyo dastuurka dalka oo si buuxda u damaanad qaaday xuquuqda asaasiga ah ee madax bannaanida saxaafadda. 3, xasuusta xanaftii iyo xanuunkii ee laga dhaxlay nidaamkii ku dhisnaa cadaadiska, cagajuglaynta iyo caburinta loo geysto xorriyatul qowlka. Waxaan aaminsanahay inay tahay saxaafadda xorta ihi ee muraayadda keliya ee laga daawan karo qaran madax bannaan, taasoo kobcisa ama kor u qaadda garaadka iyo fikradda bulshada fayow. Saxaafaddu waxay dhiirigelisaa hayaanka horumarka, hiigsiga himilada wanaagsan, ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda, tayeynta maamulka wanaagsan iyo xilgudashada madaxda qaybaha kala duwan ee bulshada. Saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay xilkeeda u gudato si waafaqsan shuruucda dalka, isla markaana aan loo geysan wax cadaadis ah ama hagardaamo ah oo qawaaniinta baalmarsan. Aniga oo madaxweynihii qarankan, waxaan ka soo horjeedaa in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Fikirkaasna wuxuu ahaa mid aan caan ku ahaa doodiisa iyo dagaalkiisaba. Soomaalidu waxay tidhahdeen, hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Sidaa darteed waxaan leeyahay ma jiro wax maanta iska kay beddelay ee sidii baan u aaminsanahay aragtidaas siyaasadeed. Suxufiga sharci darro laguma xidhi karo, lagumana xadgudbi karo. Hase yeeshee suxufigu waa bani aadam gafi kara haddii lagu eedeeyo dunuub ama xuquuq dad muwaadiniin ah oo uu ku xadgudbay, waa in loo maraa dariiqa sharciga iyo garsoorka madaxa bannaan. Waxaan farayaa hay'adaha amniga ee maamulka gobollada dalka inay ixtiraamaan isla markaana dhowraan xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda iyo suxufiyiinta. Dhinaca kale, saxaafadda waxaa waajib ku ah ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana inay u hawl gasho si wadaniyeed iyo dal jacayl ah. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaya inay ka feejignaato baahinta wararka lafjabka ku ah maslaxadda iyo danaha qaranka.
Waxaan soo dhaweynayaa dhaliilaha dhabta ah iyo talooyinka toosinta xambaarsan ee saxaafadda madaxa bannaan ee maamulkayaga u soo jeedinayso. Waxaan dulqaad weyn u leeyahay dareemada tooggan ee dowladdayada lagu durayo, balse waxaa reeban been abuurka iyo wararka aan salka iyo raad toona lahayn, kuwaasoo loo baahan yahay in saxaafadda iyo suxufiyiintu ka waantoobaan. Mudane iyo marweyn, warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan waxaa looga baahan yahay isla markaana waajib ku ah: 1, inay ku shaqayso dhexdhexaadnimo iyo madax bannaani. 2, inay dheeli tirto wararka ay baahinayso. 3, inay ilaaliso ku dhaqanka shuruucda, anshaxa iyo asluubta suuban. 4, inay dhowrto xuquuqda iyo xurmadda dadka muwaadiniinta ah ee kale, sida ay xaq u leeyihiin in loo dhowro xuquuqdooda iyo xurmadooda xirfadeed. 5, inay birmageedo yeelato, si weynna u dhowrto arrimaha saameynta ku leh qarannimada iyo amniga dalka. Mudane marweyn, xukuumaddan garwadeenka ka ahi waxaa ka go'an taakulaynta iyo taabataabinta saxaafadda. Waxaan ballan qaadayaa inaanu fulino ama meel marino: 1, asaasidda ama samaynta xarun saxaafadda u gaara iyo kobcinta aqoonta suxufiyiinta. 2, in xukuumaddu kordhiso 2017-kii kharashkii ee kabka ahaa ee Solja, iyadoo ay taakulayntaa dowladdu bilowday sanadkii 2016-kii. 3, in bahda saxaafadda, gaar ahaan ururka suxufiyiinta ee Solja, aanu iska kaashanno dib u habaynta shuruucda saxaafadda. Ugu dambeyn, sida aad la socotaan, waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo waxyeello u geystay dad iyo duunyaba. Sidaa daraaddeed, waxaa inala gudboon gurmad ballaaran shacbi iyo xukuumadba. Waxaan ku mashquulsannahay abaabul xooggan oo dadkaa tabaalaysan taakulo loogu gaadhsiin lahaa si deg deg ah. Xukuumad ahaan waxaan u gaadhsiinaynaa dadka tabaalaysan 8 bilyan oo Somaliland shillings ah. 8 bilyan baan iyo bilyan ma odhan. Haddaba waxaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha dalka ugu baaqaya inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka abaaraha, gaar ahaan baahinta wararka ku saabsan abaaraha. Allah mahadleh, Allah mahadleh iyo mudnaanba leh. Somaliland ha guulaysato. Waad mahadsantihin.
Madaxweynuhu inoo joogi doonaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu awaadiska guddoonsiin doonaa saddexdii qof ee ugu sarreeyey ee maxay hayday halkan laga yeedhiyey, iyadoo guud ahaanba 20kii qof ee soo xaraystana la siin doono iyagana abaalmarino shahaadooyina, balse saddexdii qof ee ugu sarreeyey ayaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharafyo iyo laabtoobyo. Madaxweynahana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Aha. Khadar Maxamed Cabdulle, Khadar Maxamed Cabdulle, Khadar Maxamed Cabdulle. Fadhiista, fadhiista, jaahisada kale waynu qaadan doonaa.